Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartayda YouTube, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa xiisada Bariga Dhexe ka taagan Israel, Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Maxaa ka jira wararka soo baxaya ee muujinaya in sirdoonka Israel ee Mossad ay ku sugan yihiin magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan? Maxaase ka jira in sirdoonkaasi uu yahay cidda ka dhex faa'iidaysanaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga in ay rag ka tirsan sirdoonka Israel ay gacanta ay ku dhigeen, kuwaas oo babaanooyin doonayay in ay ku aasaan ama ay ku qarxiyaan wadamadaasi si Iiraan madaxa dusha looga tuuro. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale aad daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ku hanjabtay in haddii ay isku soo dayaan maraakiibta inay kasoo gudbaan marinka Hurmus in ay qarxin doonaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxaan bartilmaameysanay ayay yidhaahdeen markabkii weynaa ee USS Lincoln la yidhaahday. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxaa khasaare ah oo markabkaasi gaaray. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaa. Wixii aragtay fikir yaaraah daawada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa intaan barnaamijka aynu ku guda jirno ee falanqeynta arrimahan Bariga Dhexe ah inaad aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagto, sidoo kalena aadan ilaawin inaad gambaleelka furato, subscribe-na aad nagu taageerto. Waa hagaag, haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, weli maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa warar soo baxaya ayaa muujinaya in dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay gacanta ay ku dhigeen rag sirdoon oo Mossad ka tirsan sirdoonka Israel, kuwaas oo la tilmaamayo in ay maleegayeen in ay qaraxyo ay ka fuliyaan wadamadaasi. Waxa ay doonayeen ayaa la yidhi in ay holaca hadda ka daaran Bariga Dhexe ee iyagu dab ay kusii shidaan, balse waxaa laga feejigan yahay dowladda Iiraanna dhowr jeer ay sheegatay meelaha qaar sida ay wax ay uga dhacayaan ciidamadooda inaysan ku lug lahayn. Taas ayaa waxa ay bannaanka ay soo dhigtay in laga daba tago cidda kale ee halkan ku dhuumaalaysanaysa, ee ka daba wareegaysa, ee ka faa'iidaysanaysa khilaafka hadda Khaliijka Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan, waana Israel oo doonaysa ayaa layidhi in debka deb kale ay kusii shido. Warbixinada kale barnaamijka daawadayaal haddii aynu eegno, duqeymo Israel ay ka geysatay caasimada dalka Iiraan maalintii afraad ayaa waxaa la tilmaamaya inuu ka dhacay koonfurta waddankaasi. Sidoo kale deegaanada bari ee Teheraan iyo Asfahaan duqeymo ayaa ka dhacay, laakiin warka ugu weyn waxa uu yahay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysadeen markabkii weynaa ee dowladda Maraykanka ee maraakiibta dagaalka amaba diyuuradaha dagaalka ee ciidamada qaadayay ee la yidhaahdo Abraham Lincoln, kaa oo lagu dhuftay ayaa la yidhi afar gantaal oo nooca cruiska ah. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, Cali Maxamed Naini, ayaa waxa uu maanta uu sheegay in diyuuradahan ay ahaayeen ama maraakiibta qaada diyuuradaha ay usoo jeesatay koonfur bari ee badda Indiya, sida uu warka u tabinayo wakaalada wararka IRNA ee dowladda Iiraan wararka u baahisa. Waxaa la tilmaamayaa fogaan 250 ilaa iyo 300 oo kilomitir in uu kasoo fogaaday xeebaha badda ee dhinaca dalkaasi Iiraan. Waxaa usoo jeesay xeebaha Jabxaar ee koonfur bari ee wadankaasi, balse markii lagu tuuray afar gantaal ayaa waxaa la tilmaamay in isaga iyo ciidamadii saarnaaba ay u baxsadeen amaba ay u carareen dhinaca iyo bariga Badweynta Hindiya. Saraakiisha dalka Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen in ay duqeymo Israel ah lala bartilmaamay sida xarun warshad difaaca Asfahana. Saraakiil kale Israel waxa ay leeyihiin saraakiil ka tirsan Mossad iyo ciidamo gaar ah ayaa halay howlgal waxay ka fuliyeen dalkaasi Iiraan, waa sida ay tabinayaan warbaahinta dalkaasi, waa warbaahinta Israel. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka Ben Hegsethna waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallada military ee Maraykanka ee Iiraan in ay sii socon doonaan, aysan jirin sidoo kale hadda ciidamo dhinaca lugta ah oo kaga sugan gudaha waddankaasi oo dagaal ka wada.
Wasiirka difaaca Israel Benny Gantz waxa uu shaaca ka qaaday inuusan iska fogeynaynin joogitaanka ciidamo Israel ama Maraykan ah oo ku sugan dhulka dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kal hor waxa uu sheegay in wax weliba miiska ay u saaran yihiin, kaa oo ku saabsan in haddii ciidamo infantry ah ama lugta ah loo baahdo inay tegi doonaan wadankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, hogaanka dhexe ee Maraykanka waxa ay shaaci ka qaadeen inay sii wadaan inay ka hortagaan gantaalada Iiraan ka imaanaya. 11 maraakiibta Iiraan ee dagaalka ayaan burburinay, ayay hadalka ay u dhigeen, halka Iiraan ay wacad ay ku marayso in ay sii wadi doonto duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada ay ku garaacayso dhinaca iyo magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale meelaha kale saldhigyada u ah ciidamada dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag, war deg deg oo haddana soo gaara, daawadayaal, haddii aynu fiirino, gawaarida ambalaasta ee Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in dhaawacyo ay jiraan, maadaama ay Iiraan ay hadda ay gantaale ay ku garaacdo oo toos ayaa la yidhi xarumo muhiim ah oo dhinaca iyo nidaamyada heer difaacna ka gudbay gantaalada ka imaanaya dalkaasi Iiraan. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in gantaal marka uu dhaco kala firdhismaya in uu ku qarxay bartamaha Israel. Warbaahinta Israel waxa ay shaaci ka qaadeen in qarax weyn uu gilgilay dhinaca iyo magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, inkastoo aanan weli la sheegin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ah. Kanaalka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa laga hortagay tiro dhowra gantaala oo ka yimid dhinaca dowladda wadankaasi Iiraan. Nidaamyada heer difaac ayaa waxa ay la dagaalamayaan gantaaladaasi ka imaanaya dhinaca iyo dowladda wadankaasi Iiraan. Meelaha seeriga digniinta laga jeediyay, daawadayaal, waxaa qayb ka ah magaalada Qudus, Casqalaan, Usduuda, halkaas oo ay rasaas amaba gantaaladu ay ku hoobanayaan. Waqooyiga Israel iyo sidoo kale deegaanada daanta galbeed ee Israa'iiliyiintu ay joogaan waa meelaha ugu badbadan ayaa la leeyahay oo ay khasaaraha Israel ay kala kulmayso gantaalada Iiraan ee xalay ilaa iyo saaka ku soconaya deegaanadaasi. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in magaalada Arbil sidoo kale laga maqlay qaraxyo aada u xoogan. Wasaaradda arrimaha gudaha Israel waxa ay shaaci ka qaaday in seeriga digniinta laga daaray dhinaca Iilaad, halkaas oo la tilmaamayo in ay noqotay meel oo ay gantaalada Iiraan ay si aada ay ugu soo dhacayaan. Iiraan sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in tirada dadka uga geeriyooday weerarada Maraykanka iyo Israel ay ka wadaan dalkaas Iiraan ay sii korortay. Hay-adda Laanqeyrta Casa Iiraan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in tirada weerarka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalkaas Iiraan hadda ay marayso 787 qof. Kanaalka Israel waxa uu leeyahay waxaa jira dhaawacyo gantaal ku dhacay magaalada Aljaliil. Kanaalka ayaa waxa uu leeyahay afar qof ayaa dhaawac uu kasoo gaaray gantaalo toosa oo ku dhaca dhismo ku yaala magaalada Aljaliil ee dhinaca Israel. Sirdoonka Iiraanna waxa ay shaaci ka qaadeen in ay jiraan qorshe Israel iyo Maraykanka ay damacsan yihiin inay ku askareeyaan kooxo calooshooda shaqaystayaala. Waxa ay cadowga Israel iyo Maraykanka ay qorsheynayaan sidii amniga qaranka ay u qalqalgelin lahaayeen, iyaga oo doonaya ama wado qorshe ay ku askareynayaan koox calooshood ushaqaystayaal maxalli ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Israel dhankeedu waxa ay leedahay waxaa jira weli gantaalo sidii roobka oo kale ugu hoobanaya dhinaca iyo Israel. Warbixinadaas ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo macluumaad ah ee soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad subscribe aad iigu saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad like gareyso, share gareyso muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro ama aad ka mid tahay daawadayaasheena cusubba, si aad u hesho macluumaadka deg dega ee arrimaha Bariga Dhexe. Nagu tixnaa oo halkan isha ku hay mar weliba muuqaalada deg dega aynu halkaani soo gelinayno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel waliba aad joogtaan.